Waa hagaag. Markana Kenya. Waddanka Kenya wararku waxa ay sheegayaan lacag fara badan in la dhacay oo lagu dhacay markii loo jabsaday oo la galay sistamka online-ka ee lacagaha lagu bixiyo. Lacagahaasi waxay gaarayaan malaayiin dollar ayay gaarayaan. Dowladdu baaritaan ayay wadaa. Waxaa qaadka si toosa ugu jira wariyaha BBC da Maxamuud Cali. Maxamuud, bal faahfaahin naga sii lacagahan la dhacay oo qaabka online-ka loo dhacay.
Saliminow, barnaamijkan waxaad moodaa inuu yahay mid muddo socday ilaa sanadooyin. Waxaa ku lugle baa laleeyahay dad Kenyaan ah oo dalka Kenya u dhashay oo khubro dhinaca kombyuutarada iyo internetka ah, iyo weliba dad isbahaystay oo qaarkood la sheegaya inay yihiin dad u dhashay dalkaasi Shiinaha. Waxay dowladda guud ahaan lumisay inay sheegtay oo ay sheegtay inay lumisay 165 milyan oo dollar. Waxaa la bartilmaameedsaday habka online-ka ama internetka ee lacagaha la isugu diro iyo habka telefoonada lacagaha la iskula diro. Gaar ahaan waxaa la bartilmaameedsaday adeegyada ay dowladda bixiso sida shatiyada, baasaboorada, warqadaha dhalashada, kuwaas oo waxaa la sheegay in lacagihii dowladda loo diri lahaa dhexda loogu dhacay, dhexda loo fariistay lana qaatay.
Marka dowladdu sidee bay wax uga qaban kartaa arrintan haatan soo baxday?
Maanta ugu dambeysay nin khabiir ah oo dhinaca kombyuutarada ayaa maxkamad lasoo taagay, wuxuuna sheegay ilaa hadda macluumaadka dowladdu ay heshay inuu yahay keliya intii ugu yarayd, ama aan iraahda inay tahay intii ugu horreysay, balse macluumaadka dhiman uu yahay ay yihiin kuwa aad u badan. Sidoo kale 7 qof ayaa maxkamad lasoo taagay. Arrintan arrin ay dadka la yaabeen bay noqotay. Kenyana 2013-kii wixii ka dambeeyey lacagaha inta badan dowladda waxaa loogu dirayay habka online-ka.
Maxamuudow, marka lacagahaasi tirada badan inta la dhacayay maxaa loo ogaan waayey oo markii dhibaatadaasi ay dhacday haatan ay usoo shacbaxday?
Waxay u badan tahay, Salimona, inay tahay arrin la isla ogaa, oo sida uu sheegay afhayeenka dowladda Kenya Eric Kiraithe, wuxuu yidhi waxaan ka shakinaynaa inay ku jiraan saraakiil dowladda ka tirsan oo arrintani arrin ay ahayd gudaha laga fuliyey oo dad iskaashaday oo dowladda u shaqeeya iyo asxaab kale oo dibadda ah in ay sidaa iyada doonayeen xoolaha dowladda ama dhaqaalaha dowladda inay ku dhacaan. Arrin halkaa ku ekaan doonta ma aha. Waxaanan u malaynayaa in maalmaha soo socday iyo bilooyinka soo socda ay noqon doonto arrin baaritaankeeda uu sii ballaaran doono.